Waa hagaag, Ramadaan kariim mar kale. Kooxda kubadda cagta ee Man City guusheeda, guuldaradeeda iyo barbaraheedaba layskuma hadlayn karo. Haddii aad dhahdo maanta way badinaysaa, bareje gale. Haddii aad dhahdo maanta waa laga badanaa, way badinayaan. Micnaheedu waxay tahay iska average noqotay kooxdii kubadda cagta ee Man City ee 7dii sano ugu dambeysay ka arriminaysay horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Kulan Itixaad ay kusoo dhaweeyeen kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa markasta hogaanka ay qabtaan kooxda Brighton ee kadib imaanaysay. Pep Guardiola ilaa hadda waxaa laga kari la'yahay: war ciyaartooydaada waaweyn maxaad u fadhiisisaa? Ciyaartooyda refreshmentiga markay dareemaan, koobka Yurub waa ka soo hartay, koob kale aad ku jirtaa ma laha, koobkan diiradda iska saar, top fourkaaga u dagaalan. Marka waxaad moodaa in kooxda Man City ay caadi caadi iska noqotay, wax dhibaataaba aysan la ahaynba. Kooxda Man City ayaa iska beeldareysa fursad ee top four ee dib ugu soo laaban karta kadib markii 2-2 ay la gashay kooxda kubadda cagta ee Brighton kulankii ka dhacay Itixaad galabnimadii Sabdida. Erling Haaland ayaa Citizens marka la fiiriya rigoore u dhaliyey daqiiqadihii koowaad ee ciyaarta. Sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Mitoma gool u dhaliyey ayaa VAR soo diiday. Haaland rikoorkiisu oo uu sii socdaa weli. Waxaad moodaa inuu noqday ciyaaryahaankii ugu dhaqsiyaha badnaa ee horyaalka heerka koowaad iyo 100 gool ku tiigsada, 84 gool iyo 16 caawin 94 kulan oo keliya. Rikoorkii Alan Shearer ayuuna achievementiga wataa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Pervin Estupiñán ayaa Stefan Ortega ka toogtay cirka kadib markii Belizon uu ka dhaliyey 6 daqiiqo intaanu la aadin halftimeka. Cumar Marmoush ayaa hogaanka u dhiibay markii lasoo laabtay, laakiin gool qalada iska dhaliyay Cabdiqaadir Khusanov ayaad moodaa in Brighton lagu ciqaabay oo 2-2 ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Man City. Pep Guardiola kooxdiisa booska shanaad ayay ku jirtaa, waxaana jirta in macalinka Fabian Hurzeler oo marka la fiiriyo kaalin toddobaad uu ku jiro, waxaana afar dhibcood oo toddoba oo ka qaatay xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Manchester City kadib markii home iyo awayba golal uu kaga dhaliyey ciyaaryahanadaasi. Waxaad moodaa in Brighton ay ka mid yihiin kooxaha Man City xilli ciyaareedkan dhibay. 25 shoot ayaana moodaa in loo register gareeyey labadii qayb ee ciyaarta 90-ka daqiiqa, 11 Man City iyo 15 oo Brighton. Man City waxaad moodaa in shuudadka iyo on targetyada iyo fursadaha lagu helayaba ee marka kasii dambeysa kulamada qaarkood waxyaaba aan hore u dhici jirin ay dhacayaan. Taana waa waxaad moodaa in ay yihiin waxyaabo iska caadiyo kubadda cagta iska noqotayba. Cumar Marmoush ayaana man of the match loo doortay kulankaasi. Erling Haaland ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa ee wuxuu noqday tiigsada inuu ku lug lahaado 100 gool 100 kulan isagoo ka yar 94 kulan oo keliya. Haaland 94 kulan ayuu ku gaaray achievementigaasi. Alan Shearer 100 kulan ay ku qaadatay, Maxamed Saalax 116, Eric Cantonana 116. Man City ayaa 40 gool laga dhaliyey xilli ciyaareedka 2024 2025, waana wixii ugu badnaa ee taariikhda intuu macalin yahay Pep Guardiola. Weligiis alihiis waxaa leeyahay goolal noocana lagama dhalin Pep Guardiola koox uu leeliyaa, waana wixii ugu badnaa waaye. Marka waxaad moodaa in Guardiola taariikhdiisa iyo sidoo kalena waxyaabaha dhacaya aysan ahayn waxyaabo aanu weligiis ku dhicin. Marka Haaland waxaad moodaa qaab ciyaareedkiisa aad u fiican yahay. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey Haaland wuxuu dhigay rekoor cajiiba, isagoo dhaliyay 36 gool oo horyaalka ah, taa uu ahayd rekoorkii ugu badnaa ee abad hal xilli ciyaareed. Wuxuu sidoo kalena door muhiima ka ciyaaray guushii Man City FA Cupka, Champions League xilli ciyaareedka 2022 23. Waxqabadka Haaland ma aha mid la yaab leh oo keliya, balse waa mid xilli kasta uu ciyaaro sii xoogeysanaya. Xidigan 23 jirka ayaa lagu tilmaamay mashiinka goolasha dhaliya, maadaama uu si joogtaa u garaacayo shabaqa isagoo aan u baahnayn fursado badan si uu goolal u dhaliyo. Taariikhda uu dhigay ayaa sii xoogeysanaysa magaca Haaland. Su-aasha isweydiinta mudan, ma waxay noqon doontaa waryaanka ugu goolasha badan taariikhda horyaalka Ingiriiska? Hal shay ayaa cad: Haaland ma joojinayo rikoorkiisa maalin maalinta kasii dambaysa. Haddaba isla kooxda kubadda cagta ee Man City, Pep Guardiola ciyaarta kadib aad ayuu ugu carooday barbarahaasi. Wuxuu leeyahay ciyaartooydeeda mentality ahaan, maskax ahaan aad ayay u daaleen, laguma dhaleeceyn kara marka la fiiriyo barbarahaasi, waayo aad ayay u dadaaleen, qaab ciyaareedkeena ma xumeen. Kooxda kubadda cagta ee Brighton wuxuu leeyahay qaab ciyaareed wacan ay ku jiraan, marka koox naga fiican ayaa la dheelina ayuu leeyahay. Taana waay waxyaabaha aan dhibco ku luminayno. Koox naga fiican iyo koox aan naga fiicneenba marar qaarkood wuxuu yidhi dhibco ayaa ku luminaynaa, taana waa waxyaabaha aan ilaa hadda la yaabanahay. Ilkay Gundogan oo kale wuxuu qartay in Man City ay lumisay kalsoonida iyo aaminaadda kadib Cabdiqaadir Khusanov oo si qalada gool isaga dhaliyey kulankii Brighton, taa oo keentay inuu kulanka kusoo dhammaado barbaro. City ayaa si kalsooni leh u gashay wakhtigii nasashada, iyadoo Haaland uu dhaliyey rigoore, halka Cumar Marmoush uu dhaliyey gool qurux badan, iyadoona Pervin Estupiñán ee Brighton u dhaliyey gool laad xura. Si kastaba, daqiiqada yar kadib bilowga qaybtii labaad Khusanov ayaa iska dhaliyey, taa oo Ay ku helaan kalsooni dheeraada, islamarkaana si xoogan u raadiyaan goolka guusha. Natiijada ciyaarta ayaa ka dhigan in Man City laba guul oo keliya ay gaartay lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League, iyadoona Pep Guardiola kooxdiisa ay soo bandhigtay qaab ciyaareed aan degnayn bilihii lasoo dhaafay. Xaaladan ayaana City ka dhigtay inay hal dhibac uun ay ka baxsan yihiin afarta sare, iyagoona hal kulan ka badan ciyaaray qaar ka mid a kooxaha la tartamaya. Marka ciyaaryahankan wuxuu yidhi: "Waa niyo jabsannahay," ayuu yidhi Gundogan kadib ciyaarta. "Waxaan laba jeer hogaanka u qabanay ciyaarta, waxaan u ciyaarnay si wanaagsan, laakiin waa wax laga xumaado inaan helin saddex dhibcood. Waan awoodnay inaan xadidno kubadda haysashadooda, balse qaybtii labaad kadib goolkii labaad ay heleen waxay nagu noqotay mid nagu keentay kalsoonidana inay lunto. Waan dhacnay, waan daalnay, waxaan fursad siinay Brighton. Waxaa muhiima inaan xasilooni muujino. Dabcan qaladaad way dhici karaan xitaa heerkan. Kooxaha naga soo horjeeda waa kuwo aad u wanaagsan, kulamadu dhammaantoodba waa kuwo adag. Mararka qaar markaad gool dhaliso waa muhiim inaad isku daydid inaad wax badan samayso. Waa inaan qof walba annaga naga tirsan mas-uuliyaddana qaadanaa," ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan, oo marka la fiiriyo aad iyo aad u ammaanay xidigihiisa. Premier League, ninkii Elanga ahaa waxaad moodaa in labaaley u dhaliyay kulankii Nottingham Forest 4-2 Ipswich Town ay kaga badiyeen Portman Road. Waxaad moodaa in 12 maalin oo keliya ay kasoo wareegatay guulaha kooxda kubadda cagta ee Brighton. Kooxda Nuno Espirito Santo booskooda saddexaad waxaad moodaa inay sii xigsadeenba, wax ku haystaa ma jirto. Chris Wood bandhigiisa ayuu sii wadaa. Elanga oo kale waxaad moodaa in 27 gool uu ku lug leeyahay tan intii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Ipswich Town waxaad moodaa 10 kulan Premier League ayaysan wax guula gaarin. Nottingham Forest wayna u dhow yihiin in ay laabtaan, oo waxaad moodaa in ay laabtaan waxba uma jiraan. Marka si guud marka loo qiimeeyo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League, maalinta maalinta kasii dambeysa wuu sii adkaanaya oo koox loo saadaalin karaa boosaskooda ma jirto. Nimankii Bournemouth ahaa ee kacsanaa iyagana waa tii 2 gool iyo gool lagu badiyo, Brentford ay ugu badiyeen. West Hamna waa tii bareja la geliyo, laftigooda bareja lagu qabtay, oo waxaad moodaa in ay sida ciyaartoodu kusoo dhamaatay. Marka aad iyo aad bandhigoodana aad ayuu u hooseeyey. Horyaalka kubadda cagta ee dalka Jarmalka waxaan ku sheegayaa macnaha in xilli ciyaareedkan bilaha Maarso iyo Abril marka la gaaro, May iska badaaba, horyaalada waa gabagaba, waa mar la kala baxay waaye. Haddoo kale waxaa faa'iidaysan kara laba kooxood oo keliya: yaa tabar haya, yaa energy haya iyo yaa ciyaartooy badan haysto. Laakiin haddii line upkaaga uu yahay kuwo kooban, aaday u adkaanaysaa in kulan walba aad guulaysato. Tusaale waxaa kugu filan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Union Berlin barajay galeen. Toddobaad qaarkood waa la tumaa, toddobaadkii hore kalmiya waa la tumay. Hadda fasaxii caalamiga la aadi doonaa. Ma aqaan haddii Bayer Leverkusen ay ka faa'iidaysanayso kulanka maanta Stuttgart ay la dheeli doonaan. Bayern Munich daaficeeda ciyaaryahanka lagu magacaabo Kim Jae shaxdii waa laga reebay kulamada isreebka soo socda ee Cumaan iyo Jordan, sababo dhaawac soo gaaray, sida xirka kubadda cagta Kuuriya ay sheegeen. 28 jirkan ayaana marka la fiiriyo loo magacaabin kulankan maadaama uu maqnaa. Marka si guud marka loo qiimeeyo kooxda kubadda cagta ee Bayer, kulankaasi bareja galeen, oo waxaad moodaa in macalin Vincent Kompany uu aada ugu xanaaqay kooxdiisa inay barbaro ay la galaan kooxda marka la fiiriyo aadka u fiican. Champions League kooxda usoo baxday ayaa waxa ay galeen marka la fiiriyo barbaro kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Marka si guud 1-1 ciyaarta ku dhamaatay. Union Berlin ayayna bareja la galeen Bayern Munich, weliba iyagaa ciyaarta la barbareeyey. Shock ayay noqonaysaa. Marka Kompany waxaad moodaa in ciyaartooydiisa daqiiqada ugu dambeeya ay dhaceen. Leroy Sané ayaa u dhaliyay goolka, laakiin ciyaarta oo gabagaba ah ayaa la barbareeyo. Waxaad moodaa in ciyaarta sida ay kusoo dhamaatay. Vincent Kompany wuxuu leeyahay waa u qalanay, waayo kooxdeeda dadaal walba ee muujisay. Waxay ahayd inaan aqbalnaa kulankaasi, waayo 75 daqiiqo ayay Leroy Sané gool u dhaliyey ayaa laga barbareeyey. Wuxuu yidhi mararka qaarkood way kugu adkaanaysa inaad gool dhaliso, waayo waryahanadu way daalan yihiin. Bayern Munich ayaa 14 ka horna hayso kulankaasi, waana kii ugu badnaa ee xilli ciyaareedkan ay helaan. Haddana hal gool oo keliya ayay heleen. Bayern Munich ayaa Bundesligaha hogaanka u haysa 62 dhibcood, 26 kulan la dheelay. Kulanka soo socdaana SC St Pauli ayay la ciyaari doonaan 29-ka bishan. Marka Haddii ay ka faa'iideysanayaan kooxda kusoo xigta, iyagana waa la arki doonaa. Laakiin si guud marka loo qiimeeya, waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta, kooxda la yidhaahdo Bayern Munich, in xilli ciyaareedkan ay ugu cadcad yihiin inay horyaalka ay ku guuleysaan, waayo ma jirto koox marka la fiiriyo Bayern Munich ka ciyaareed fiican oo bandhigooda aad iyo aad ayuu fiican yahay, oo waxaad moodaa in si guud qaab ciyaareedkooda iyo bandhigooda xilli ciyaareedkan uu yahay mid cirkaasi maraya. Marka hambalyaa lena, waayo koox kusoo xigta bandhig sidaa uu kala samayn kartaa ma jirto. Marka kuley iyagana waa arki doonaa. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaad moodaa in hogaanka horyaalka kubadda cagta ee waddankaasi Spain ay ku soo laabteen kadib guul dhib badan ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Villarreal. Gool ay ku hormareen Villarreal, laakiin labaa loogu bedelay. Aniga marka idin dhahayay xilli ciyaareedkan Mbappe kacsan, waa iga diidayseen. Mbappe xilli ciyaareedkan form waaye. Laba gool u dhaliyay Kylian Mbappe oo ayay 2 gool iyo gool ee Villarreal ay kaga badiyeen hogaanka kulankii ay la ciyaareen Estadio de la Ceramica. Villarreal ayaa si perfect ah ku bilaabatay. Juan Foyth ayaa goolka u bilaabay kooxda. Carlo Ancelotti ayaa xidig reer Faransa 6 daqiiqa kadib uu dhaliyay goolka inta aanu kii labaad dhalin. Guushan waxay dhigaysaa in top of the La Liga ay tagaan, booska labaadna Barcelona ay tagto. Kulanka maanta Atletico ay la ciyaari doonaan. Guusha Villarreal ayaad moodaa in ay dhiishanka ahaan, niyad ahaan iyo aad u kordhiyeen. Kooxda Real Madrid ayaa Atletico kasoo gaartay wareega 16-ka ee Champions League usbuucii lasoo dhaafay, waxaana Sabtidii ay gaareen gool muhiima. Weliba Ancelotti wuxuu leeyahay, anagoo daalan oo aan nasan ayaad moodaa in durbadiiba haddana kulankan aan dheelnay, laakiin kulanka wuxuu yidhi waa iska caadiyo, wax dhibaata annaga laguma hayo. Mbappe man of the match ayaa loo doortay. Villarreal 23 shoot ayaa lagu shuuday kooxda Real Madrid, weliba 10 on target ay tahay. Real Madrid waxaad moodaa in dhan walba laga fiicnaa tan intii shafashadiisa. Real Madrid Mbappe 31 gool ayuu dhaliyey, halka Ronaldona 30 gool u dhaliyey. Mbappe ciyaaryaankii ugu horreeya Faransiiska wuxuu noqday 30 gool dhaliya lix season oo xiriira shanta horyaal ee waaweyn. Mbappe marka 17 gool ayuu dhaliyey dhammaan tartamado dhan kalendarka 2025, waana marka la fiiriya shanta horyaal ee waaweyn ciyaartooyda sidaa sameeya aaday u adag tahay. Real ayaa ciyaari dooneen tan intii 29-ka bisha Maarso marka Leganes Bernabeu La Liga ay ku ciyaaraan, inta aanu lugta labaad iyo Copa del Rey Real Sociedad 1-da Abril aysan la ciyaarin. Marka waxaad moodaa inay muddo ay nasan doonaanoo xoogaa yari nasasho ayay dareemi doonaan. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid marka intaas way nasan doonaan oo ma ciyaari doonaan. Marka si guud waxaan leenahay kooxda Carlo Ancelotti kulanka maanta ayay sugi doonaanoo natiijada ka soo baxda ayay haliili doonaan. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan waxaad moodaa inay darqi ay ku badbaadeen kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Como. 2 gool iyo gool ayay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Como. Markasta waxaad moodaa inay hogaanka iyagu ay bilaabayeen oo dirqi ayayba ku badbaadeenba. War xalay kooxdii aan daawaday ee Como ahayd, allay lehe, lama dhayalsan karo, waayo kooxda kubadda cagta ee Como, Fabregas xaqiiqdii koox oo dhisay aad iyo aad u fiican, bandhigooda oo aad iyo aad u heer sarreeyo. Marka waxaad moodaa goola lagala hormaray, Como ay dhaliyeen, laakiin ciyaaryahan Christian Pulisic iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Reijnders ayaad moodaa in labada gool ay u dhaliyeen kooxda kubadda cagta Milan. Sidaa darteed ayay ku guuleyseen. Laakiin maalin kastaaba Milan comeback-gaa sameyna, cid kaa yeelaysa ma laha, waayo mararka qaarkood comeback-yada aad rajeynayso ayaa kula gadoomi kara. Marka kooxdan Conceição waxaad moodaa in wiigii labaad ay comeback-yo ay sameynayaan, waana marka la fiiriyo waxay kororsadeen unbeaten-kan ee kooxdan ay ka heysaan tan intii 1984-tii 85-tii, markii comeback ay sameeyeen toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadana Yunus Musah oo fursado uu khasaariyey. Laakiin kooxdan Como kooxaha Serie B-da ka imaado waa kooxda ugu adag waaye. Mark Oliver Kahn ayaad moodaa in bandhig cajiiba uu soo bandhigay kulankaasi, laakiin Tijjani Reijnders waxaad moodaa in xali dhiigga uu shabo. Abraham oo kale, Rafael Leao, dhammaan bandhiga cajiibka ay sameeyeen waa uu ammaanay. Macalinka kooxda wuxuu leeyahay kooxdeeda waa inay diiradda saartaa sidii ay tartamada Yurub ee ugu dhammaysan lahaayeen, inkastoo uu sheegay in dhowr ciyaaryahanno dhaawacyo ay kaga maqnaayeen, haddana kooxdiisa waxyaabaha ugu waaweyn ee ka fikiraysa ay tahay sidii kulankan ay u guuleysan lahaayeen. Laakiin kulley waxay ku xirnaa doontaa sida kooxdooda iyo bandhiga cajiibka ay soo bandhigaan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, nimanka ma aha, xagga idhig, haweenka waaye. Kooxda ragga Chelsea kooxda haweenka ka fiican. Performance-ga iyo bandhiga ay sameynayaan ayaa incredible ah.
Kooxda kubadda cagta Chelsea ee gabdhaha ayaa 2 gool iyo gool kaga badiyey gabdhaha kooxda kubadda cagta ee Man City finalka koobka Women League Cupka, waxaana Sonia Bompastor ay siisay in biladii ugu horreysay ee gabdhaha Chelsea goolka ay qaadaan. Weliba gabadha lagu magacaabo Hasegawa gool on gool iska dhalisay ayaa kulinkii Pride Park ka dhacay ay labada kooxoodba kala saaray. Maya Ramirez ayaa Chelsea u dhalisay marka la fiiriyo goolkii, iyadoona marka la fiiriyo Laura James sidoo kalena bandhig cajiiba kulankaasi ay muujisay. 64 daqiiqa markay maraysay ayaana Abia Fujiya inta aanu Hagazawa goolka iska dhalin. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana ku guulaysatay horyaalkooda, iyaga ayaa haya haweenka Chelsea. Marka waxaad moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen kooxda haweenka ee Chelsea. Macalinka iyo dhammaanba xidigaha iyaga ayaa is ammaanaya, waxaana qaab ciyaareedkooda lagu tilmaamay mid ka mida kulamadii ugu xiisaha badnaa ee xilli ciyaareedkan. Si guud marka loo qiimeeyo kooxda haweenka Chelsea, iyaga ayaa dhaamaba kooxda ragga, maadaama bandhigooda uu cajiib ahaa. Marka hambalyaan leenahay bandhigaasi cajiibka aa samayseen. Si guud, daawadayaal, kulamadii la ciyaaray natiijooyinkooda ayaa rabaa in halkaas aan kaga gudbo.